Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush. Haddaba saa kor kusoo aragteen, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo child tax credit lacagti oo bishaan soo hormarayso baan in kaga sheekeyn doonaa, insha Allah, because waalidiinta qaarkood dee ma og, waxaa laga yaabaa 15-ka inay sugayso waqtiga ay soo dhacaysa ayaan sheegi doonaa. Sidoo kale, because of coronavirus, kambaniye shaqo ayaa waxay ku dhawaaqi doonaan in coronavirus shot qofkii aan qaadan tallaalka paycheck-ga bisha bisha laga jari doono $50. Cajiib! Bal sheekadaasna waa in kaga sheekeyn doonaa, insha Allah. Haddaan ugu cusub tahay, soo dhawow. Channelka subscribe saar haddaadan nala socon, si aa barnaamijyada Fatuush Family ula socotid. Haddaad nagu cusub tahay, aad hore ula socon, waxyaabo badan ayaan ka sheekeeyaa, sida waxyaabahan America ka socda oon jeclahay dadkayga de inay wax ka ogaadaan, newska iyo wixii important oo muhiim ah, iyo sidoo kale barnaamijyada dhiirigelinta oo dhiirigelinta hadda ay noo saaran tahay. Dee waxyaaba badan waan arki doonaa dhiirigelina Faatuush soo wadee, Faatuush storygeeda ay ku timid wadankan America iyo waxyaabihii ka qabsaday, dee nolosheedii bay in kaga sheekeynaysaa. Aan ugu talagala dadka inaan ku dhiirigeliyo, yacni inuu qofku wax qabsan karo. Dee Ilaahayba hadduu ku uumay, aadan u baahnayn mararka qaarkood inaad dadka wixii ay kuleeyihin aad dhegaysatid. Yani waxa ma qaban karti, waxa ma samayn karti, dhala dhala, waxaas dhan Faatuush ayaa ku dhehaysa. Anigaba meel ku soo saara haddii Ilaahay idmo. Sidaad ogsoon tihiin, child tax credit-ka waxa uu soo dhacaa bil kasta oo la yiri 15-keeda. July 15-kii buu soo dhacay. Waxaa laga yaabaa waalidiin badan inay sugayaan inay haddana uu soo dhacay 15-kii. 15-ki waxay ku dhacaysaa, I think, Axad bay ku dhacaysaa. Soo marka lacagta bisha waxaa lasoo dirayaa Friday oo ah 13, waa bishaan, maxaa la dhihi jiray, 13-keeda waa Friday. Fridayda waa, insha Allah, Fridayda soo socota haddii Ilaahay idmo. Marka waalidiin badan baan ogeyn. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood waxay ku sameynayaan, waxaa laga yaabaa 3 beri Fridaydi qaarkood inay Arbaca helaan, qaar inay Talaado, yani Fridaydiba laga soo hormaro Khamiis, because already lacagti waa la iska jelgeliyay. Marka bangiyada marka lagu soo daayo, waxaaba laga yaabaa Friday inay kuga suginba oo dhaqsaba kuu soo diraan oo dad hore ka helaanba. Soo marka dadka sidaa ku jirtina, maasha Allah. Haddii aada ku jirin, lacag intay iskaa kaa soo dhacda ha isdhihin meel kale kaaga timido. Dee waa irsaaqad Ilaahay huh kugu soo siiyey. Waa inaad ogaataa inay tahay child tax creditkaagii oo Axad ku soo aada. Marka haddii bishaan Agost kaliyahay 13-ka kusoo aadaysaa, inta kale waxay kusoo aadaysaa 15-ka. Only tanba Axad ku dhacda. I think bilaha dambe waxay kusoo aadi doontaa 15-keedii Agost bis baa ka duwanaan doonta. Marka sidaas la socda, child tax credit-ka waxa weeye sanadkan haddii Ilaahay idmo oo kaliya. Sanadka kale waxaan ka sugaynaa, de waxaan ka sugaynaa dowladda 5ta sano dambe. Waxayna ku jiraan packageka weyn oo 3.5 trillionka ah. I think hawshiisa waxaa la gelayaa weekend Arbacada ama Khamiista. Sida ugu dhaqsiyaha badan bay shaqadiisa u bilaabi doonaan, because already packageka kale yacni waaba gabangabo haddii Ilaahay idmo. Marka sidaas la socda. Dad badan baa i weydiiyey, dee child tax credit goormee Faatuushay ku egyahay? Kan hadda kuu saxiixan waa sanadkan, from January, bishii koowaad sanadka, ilaa iyo bishii lixaad. Lacagteeda way kuu taalaa, 6 bilood baa kuu taala. Waxaa lagugu soo darayaa sanadka haddii Ilaahay idmo. Ciddii aan iska xirin haddana ilaa iyo waxay u soconaysaa December. Ciddii iska xirtana, dee bilihii hore, 6dii bilood iyo intii aad iska joojisay, all of them tax credit waxay kugu soo dhacayaan tax return. Sidoo kale waxaa soo ifbaxaya dadkii coronaviruska talaalkii. Waxaa la yidhi qaata. Dad baa diiday. Kambaniyadii waxay bixiyeen lacag oo waxay dhaheen haddii aad talaalka qaadatid, waxaa la yidhaha incentive bay bixiyeen oo lagu siinayo lacag ama kaar ama gift card ama wax leh, dadka lagu sasabayo si ay u qaataan talaalka. Waxaa la bixiyey lottery, laakiin still waxaa lagu leeyahay dad baa la kari la'aya oo yidhi talaal ma qaadanayo. Marka magacyadooda weli laguma dhawaaqin, laakiin kambaniyo ayaa waxay ka shaqaynayaan hadda soo dayn doonaan, way kulley shaqaalahooda u sheegi doonaan in qofkii diiday inuu tallaalka coronavirus qaato free baa u tahay.
Free baa u tahay, laakiin $50, 20 ilaa iyo $50 ayaa waxaa lagaa jarayaa lacag ah bisha lacagtaa qaadatid. Qof $50 haddii lacagtiisa dhididkiisa uu shaqaynayo la yidhaha waa lagaa jara, walaahi dad badana orod ku qaadanaya coronavirus. Marka waxaa lagu leeyahay haddaa tallaalka qaadan weysa $50, because waxa, for example, hadda caqliga u adeegsanayan. Fiiriya, shaqaalaha kambaniyada premium waxaa la dhahaa laga qaada. For example, shaqaa ka shaqaysa, caafimaadkaad uga jirtaa shaqada caafimaadka, waxaad dhiibaysaa lacag baa adigu iska bixinaysaa, ayakana wax la yiraahdo premium ay kaa bixinayaan. Ha kaa bixiyeen, waxay dhaheen hadda wuxuu noqda higher, wuu kordhay, because dee qof shaqo ka shaqaynaya intuu diido inuu coronavirus cirbad qaato, hadduu dhakhtarka jiifto asagii oo aan insurancegiisii isticmaalaya kambaniga, dee kambanigii lacag badan buu bixinayaa oo kambanigaashiiba huh laga dhigay. Waxayna ku leeyihin dadka isbitaalada u jiifa coronaviruska waxay u badan yihiin, kulligoodba u badan yihiin dadka aan istallaalin, dadka aan tallaalka qaadan. Dadka tallaalka qaata waxay ku leeyihin dhakhtar ma jiifanayaan. Allahu yaclam taas. Marka caqligay u ciyaarayaan oo lacagta $50 uga jarayaan, ma garanaysaa? Mayna waxa waaye kaarka caafimaadkaad lacagtii nagu badisay ya, maadaama aad awal lacagta lagaa qaadayay, dee aysan hadhow ku kaa fargaraynin, because qofaa istaal la jiifina hadduu bam iska dhaca ka war istaalka oo uu jiifo bilo badan, oksijiimo lagu xiro, hebelo lagu xiro, kadaa lagu xiro, dee xaguu jafa? Kambaniga insurancegiisu jafa. Marka feeqadan filifilin waa caqli caqliga waa meeshan ku bartay, weligay ma umoodin, waa meeshan ku bartay kambaniyada qaarkood reer waxba la iskuma sheega waddankaana in ay ku dhahayaan markii qofka ay maxaa la dhihi jira shaqaaleeyaan, hadduu sigaar cabo in lacag gooniya laga jarto. That is another cashiraan soo bartay, yabka adduunka. Ilaa kambaniye ma laguu sheegayo, no kambaniye waa qofka marka la hire garaynayo bro, waxaa leeyahay miyaa sigaar cabtaa? Waaba sharci u yaalaba kambaniye qaarkood. Sigaar maad cabtaa? Haa, meaning waxa waaye caafimaadkaaga intaan waaye kaarka intaanaad lacag ku daraysaa, dadka aan sigaarka cabina intaanay bixinayo. Oh my goodness, meaning waxa waaye adiga iyo feerahaaga wax kasta waad ku ciyaartay, soo inaa isbitaal jiifatid jaanisyadaada way badan yihiin. Already waxaaba lagu leeyahay waaba laga qaadi jiraba dadka sigaarka cabay iyo dadka kale. Kambaniye qaarkood isku caafimaadba ma ahanba. Meaning premiumka marka adiga bixisa $20, asaga wuxuu bixinaa $30, $40 lagu dhahaa, more laga qaada. Mana la isku sheegaya. Yaa kuu sheegaya meeshaan? Yaa ku dhahaa hebel iyo hebel sigaari cabaan? Laguma dhahay, cidna kuma dhahaysa. Dhac lacagtooda laga qaadana, lacagtooda lalaga jarana. Waa meesha kan markaa newskan akhrinayan kusoo bartay in kambaniyada qaarkooda ay ka qaadaan more premium, ay lacag badan ka qaadaan dadka ee sigaarka caba. Cajabatul cajaa'ib. Marka lacala haddii dee dadka qaybka Faatuush ka mida family idinkoo kambani ka shaqaynaysa lagu yiraa saaxiib coronavirus shots haddaa qaadan weyse, $50 lacagtaada siyaada, $50 lagaa qaadaa, kambaniga uu ku dhaho choice ma lahaanaysa. Waxa waa inaad lacagtaas lagaa qaado bil kasta iyo inaad talaalkii qaadato suu kaaga haro ee lacagtaas. Marka insha Allah more topic oo xasaasi ahoo la yaab leh Fatuush Family ka ogow insha Allah. Asxaabtaadana la share gare si ay dad badan noogu soo yes noo soo booqdaan oo noola joogaan oo isku asxaab noqono oo dee in badan aan isla ceeshano, ma fahanta? Ilmaha isla korsanaa diraadmo. Aad baad umahadsantiin asxaabta i daawata, aad baan idin jeclay messageyadiina quruxda badane, dhiirigelintiina markasta aa iisoo dirtiin xagga Snapka iyo storyada. Dad badana waxaa jira iga codsaday storyyadeedoo kale oo dad yacni ayakuna special need oo dee ila soo codsaday inay storyada soo share garay. Insha Allah markii Fatuush Familykeeda dhamaata, insha Allah iyadana aan dadka la share garayn doono waxyaabaha khatartay sameeyaan, waxyaabaha yacni waxay dhawaana dhiirigelisa. Awal hore ma aanan awoodin inaan dhahno dadka waxaas baan sameeyaa, qofkan baan ahaa, waxaas baan qaban karaa. Faatuushay dhiirigelin baan kaa helnay. Anaa isku sacbiyade, idinkuna ii sacbiyade. Marka aad baad u mahadsantihiin asxaabteeda, waa aad baan idin jeclahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.